Cumar oo kale matala maalin dhahay meherkaa xadidaya uu dhahay. Waa maxay ahayd meherka xoogaa inta la qaaliysiiyey ee gabdhihii uu dhahay meherkaa xadidaya oo maxay ahayd waxaan u sameynaya limit. Gabar baa xanaaqday oo markiiba u jawaabtay oo tiri, "Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xadidin, ma adaa xadiday?" Sida tiri. Markaasuu yidhi, "Asaabat imra'atun wa aqdaa Cumar," yiri. Markaas gabadhaas marka waxay diidaysa meherka in la dhaho intaas intaas lama dhaafsiin karo. Marka ay dhahday, "War Cumaraa qaldamay, gabarna way saxday." Taas marka Cumar inuu gabadha hadalkeedii u saameeyey dhalinyarada ah oo marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xadidine. Aad marka gabadha meher qaaliyana way sheegan kartaa, meher oo yar oo fududna way sheegan kartaa, oo shareecada meherka ma xadidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiican tihiin. Kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamij kale oo aad iyo aad maarkino dadka aan ugu talagalna inuu faa'iido badan maaragtay ay ka dhaxli doonaan barnaamijka. Sida caadada ahba, podcastigan waxaa aalaa badanaa ila wado walaashay Samiiro Saalax. Sidoo kale dhankana waxaa fadhida walaashay Fartuun Maxamed Cusmaan. Fartuun dee maclimadeeni waay, waa ka saysiin page-kan, marti kuma aha. Laakiin Fartuun, soo dhawow. Xamaraa naga aada, waa noo soo laabatay hadda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Waqti kusoo qaato.
Maasha Allah, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay inaan ku aragno. Maanta waxaan ka hadlaynaa guurka la sahlo iyo guurka la qaaliyeeyo. Dabcan qof walba oo muslin ah, qofkaan rabin ma ogiya, badankeen nin walba wuxuu rabaa inuu iska guursado oo guri fiican dego oo yacni qof fiican uu helo. Marka bal ka waran, Fartuune, maalin dhaweedna waa lagugu heesaystay markaa tiri guurka hadalka afkaa kaa dafay dadka, laakiin Soomaali waa dadka oo iska xoogo waxaa iska nahay dad oo caadifad iyo magaciisi haa.
Xagga gabdhaha kelimada raqiiska aan isticmaalay baa horta dood keentay. Dee dadweynaha waa salaamaya, page-ka ayaanta waa ka maqnaa, page kalan kasoo muuqanaya. Horta waa mahadsantihiin, Allah mustacaan. Horta
waana ka raaligelinaynaa dheh, afka iga xaday.
Afka iga xaday, laakiin raqiis kama wado inaan gabdhaha liidaayo ama aan hoos u dhigayo kama wado, laakiin in la fududeeyo, in la sahlo.
Waa ereyga ku habboon.
Oo laana caleyhi nabiga caleyhi kelimadu isticmaalo waa yusri uu isticmaalay markii guurka uu ka hadlayay, meherkan uu ka hadlayay gabdhaha guurkooda, gabar walaa garooba, aysarahunna ma'uunatan aktharahunna baraka uu dhahay. Gabadha ugu sahlan yaa ugu baraka badan. Marka gabadha ugu sahlan, marka laftigaasa rabay inaa isticmaalo, laakiin carabka wuxuu iga daba sabqu lisaan, raqiis ayaa isticmaalay. Raqiiskii waa gabdhihii dhan ka wada caraysiiye. Marka ha laga raali ahaado, olama jeedin inaan gabadh wax liito ama badeeca raqiisa oo liidato oo hooseysa inaan ka wado gabdhaha garoobada aan ka wado ama gabdhaha aan ka wado.
Gabadha
garoob waa isku mid, ha gabadha isku si loo guro mid garoobtan waxay mudan tahay gabadha, laakiin waxaan gabadha markay garooboodo waxyaabo badan ay darsi ka qaadanaysaa oo markiina aan sheegay, yacni reer hore ka dumay, reer kale inay samaysato rabto, way isa saxaysaa waqti wixii waxay leedahay, wixii hore maxaa kaa qaldamay, shalay maxay ahayd aad ku adkeyd, maanta inaa wax ka fududaato.
gabadha
Focuskeeda wuxuu noqonaya inay qof wanaagsan hesho. Marka waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, ani intaas haddaan helo way igu filan tahay, qof wanaagsan aan helo. Raqiiska halkaas horta ugala jeeday. Oo markaas anaa aan dhahay wiilashu maxay ahayd, haddii gabadha xataa gabadha dhalinyarada ee qarashkeeda uu ku bato, waxaa suurtagala inuu gabar kaleento oo maxay ahayd reer shalay ka burburay inuu helo, Ilaahay uu siiyo subxaana watacaala jaanis waxna ka tanaasusho oo aysan wax adkaynin. Taasaa marka aan ula jeeday kelmadda raqiiska ee dadka xoogaa ka yar caraysiisay.
Hay Samira.
Maasha Allah, aad iyo aad ustaad, aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaa maaragtaa inoo soo laabatay.
Maasha
Waxaan rabay inaa inoo tataabato, maadaama Nabiga sal alay wasalam soo qaadatay, wuxuu ka yiri meherkii inay guurka la fududeeyo. Storiyaal mise qisooyin oo soo dhaceen mise ku jireen xilliga Nabiga sal alay wasalam markii loo laabto, maaragtay inaa inoo tataabatid mise ina tusi kartid qisooyin kamid ah.
Haa, qisooyin hadda Cumar oo kale matala maalin dhahay meherkaa xadidaya uu dhahay. Waa maxay ahayd meherka xoogaa inta la qaaliysiiyey ee gabdhihii uu dhahay meherkaa xadidaya oo maxay ahayd waxaan u sameynaya limit. Gabar baa xanaaqday oo markiiba u jawaabtay oo tiri, "Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xadidin, ma adaa xadiday?" Sida tiri. Markaasuu yidhi, "Asaabat imra'atun wa aqdaa Cumar," yiri. Markaas gabadhaas marka waxay diidaysa meherka in la dhaho intaas intaas lama dhaafsiin karo. Marka ay dhahday, "War Cumaraa qaldamay, gabarna way saxday." Taas marka Cumar inuu gabadha hadalkeedii u saameeyey dhalinyarada ah oo marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xadidine. Aad marka gabadha meher qaaliyana way sheegan kartaa, meher oo yar oo fududna way sheegan kartaa, oo shareecada meherka ma xadidin. Laakiin wuxuu nabiga sheegay oo shareecada miisaan u samaysay.
Guurba guurku ka sahlan yahay, aysar uu nabigu isticmaal, aysarhunna mu'unatan aktharuhunna, barakada iyo khayrka inuu ku jiro guurka sahlan, gabari garobo.
Aad iyo aad.
Marka Cumar marka inuu xadiduu rabo oo wax oo maxay tahay oo macquul intaas lama dhaafsiin karo, laakiin hadduu waqtigaas xadidi lahaa, maanta waqti ka duwanaa la imaaday. Marka waqti xaaladii isbedelayaan, inuusan xadidin baa khayrka ku jiray.
Xaaladaha waa bedelan yihiin.
Aad iyo aad.
Gabadha marka go-aankaas Cumar uu gaaray, gabar baa istaajisay. Waa dadka gabdhaha qiimaha shareecada ku lahaayeen halkaas in laga ogaado.
Maasha
Dumarka hoos loo dhigayo ama dumarka la liidayo shareecada khalad waa.
Fortuna.
Gabadhaas go-aankii Cumar uu gaari lahaa, gabadha dhalinyarada ayaa hor istaagtay, wuuna aqbalay. Wuuna aqbalay. Waxay tiri, maxaa u xadidaysaa? Hay tiri, Ilaahay rasuulkiisa ma xadidin, madaa xadidays tiri. Shuf se xataa jur'ada se khaliifka muslimiinta ee ugu jawaabtay.
Maasha Allah.
Maxaa igu jawaabtay? Iga aamus iyo waxaa sheegaysa maxaa waaye iyo digteetanimo ma isticmaalno. War anna waa khaldamay, gabarna way saxday, uu ku jawaabay.
Maasha Allah, raganimo.
Raganimo, haa. Macnaha hada huwa alislaam, islaamku waa kaasa.
Marka laga hadlo, Fartuunay, dhanka oo
Saasuu islaamku gabdhaha u qiimeeyey. Khaliifkii muslimiinta yaa lagu afcelinaya, hadal loo sheegay, waana aqbalay. Makaanatu lmar'a fi lislaam hada huwa.
Maasha Allah.
Dadka gabdhaha hoos u liidaya marka halka ha fiiriyaano, go-aankeeda ma qaadanayno, hadalkeeda ma qaadanayno, naag lama tashanayno. Hada Cumaraa la tashtay.
Maasha Allah.
Umu Salama intay dhahays marka go-aan dowladeed Umu Salama bixisay oo saxaabada jeeshka uu ku maamulaya, war madaxa hala xiirto Cumar xadda sulxul Xudaybiya.
Markaasay tiri, rasuul Allah, adi iska bilow.
madaxa hala xiirto. Markaasaa shib dagaala diyaar u ahayn, see u xiiranaynaa? Waa inaan cumraan usoo baxno, cumradii lama gaarin. Mar maya, waa xalaaloobaynaa, cumradii waa heshiisaa dhacay, waa laba dowlad, Quraysh iyo nabiga wada heshiinaya. Yaa rasuulallah, haba la hadlina adiga horta, inta hadda baxda ninkaada xalaaqo tinta kuu xiro u yeero, hawsha gal adi horta. Go-aankiyaa bixiyey? Umu Salama bixisay. Waa go-aan dowlad ku dhaqmayso.
Aad iyo aad.
Naag lama tashanaya ninka dhahaya, halkaas ha akhriyo, ha akhriyo xadiistaas, ha fiiriyo. Marka go-aan dowladeed Umu Salama uu ka imaaday, go-aan dastuur Cumar uu dejin rabay, gabadh dhalinyaraa hor istaagta.
Maasha Allah.
Labaduba waa go-aan dowladeed, sooma?
Aad iyo aad.
Marka marna Cumar uu talinaya, marna nabiga calayhi salaatu salaam.
Salaam.
Labadaba qorshihii uu ka istaagay, Cumar uu ka istaagay. Umu Salamana dhaha adiga markuu asaga madax xiirtay oo ninkii xalaaqa u yeertay oo geeli uu qalay, saxaabada sida isku dirraana ku sigteen. Marka dadka inay wada tashtaan, dumarka maskaxdooda laga faa'iidaysto, islaamka saasuu makaano uu u siiyey gabadha muslimada.
Aad iyo aad.
Marka waxa aan ka hadalna bal marka laga hadlayo hadda qarnigan la joogo, guurka marka la yiraahdo ha la fududeeyo, maxaa loola jeedaa?
Qofka mu'uunada inuu ka bixi karo qarashka takaaliifta oo guriga ku baxaysa, gabadhii xaragadeedii, meherkeedii, meeshii la degi lahaa, sakankii, wixii lagu dhaqmi lahaa, alaabtii, waalidiintood wixii lagu maamuusi lahaa, waa intaas sooma takaaliifu zawaaj, wixii qarashkii qofka ka bixi lahaa in waalidiinta Waalidiinta macnaha yaradka waxaa u naqaanay ama sooriyadii iyo waxaas, maxay ahayto, qofki inuu wuxuu ka bixi karo uu noqdo, oo marka aan la fiirin lacag, aan la fiirin, gabadha dhaqankeeda iyo mustaqbalkeeda la fiiriyo.
Waalidiinteeda wixii lagu maamuusi lahaa.
Marka gabadhaas qofkaas markuu u qalmo, gabadhii saxaabiyadu lahaa ninkan ha guursan, Mucaawiye takaaliiftiisa iyo maxay ahayd, ninkan la dhahay Usaamo guurso lagu dhahay, Usaamo lacag fara badan ma haysanin, laakiin mas-uuliyadda gabadha inuu qaadi karo yuu diyaar u ahaa. Marka waalidku marka idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu, hadduu idin yimaado qofaa diintiisa akhlaaqda ku qanacsan tihiin, in markaas wax uu ka bixi karo qofkii wax guursanaya. Adi muhiimadda aa fiiriso gabadhaadi, qofkan ma dhaqan karaa, ma ku asturnaan kartaa, muxuu ka bixi karaa, oo markaas uu noqdo guurkii mid sahlan. Ay saruna maunatas xadiiska nabiga aan ku dhaqanno markaas alayhi salatu wasalaam. Qofkii wax loo fududeeyey oo wax loo sahlayna inuusan asagana qof xun noqonin.
Aad iyo aad.
Gabdho badan oo waalidiintooda si fudud u bixiyeen, dayaca ku dhacay. Dayac wuxuu ugu dhacayaa yaani qofkii markuu wax raqiis oo sahlan, oo kelimada raqiis aan joojin horta, cafwan, wax sahlan si sahlan gabadhii loo siiyo, maxaa ka dhalanaya marka? Inuu wix iska fududaystaba, oo bani aadamka wixii si sahlan ku helo iska dayaco, oo gabadhi markaas ay dayacanto, ilmihii lagu fiirsado. Yani shalay qarash badan kama gelin, qarash badan kama gelin, oo waalidkii dhalay markaas halkaas ay carab kaga dhacdo ama cuqubo ka imaado. Sidaa walaasha in loo dhaqdo aad jeceshahay, gabadhaada in loo dhaqdo aad jeceshahay, hooyada in loo dhaqdo aad jeceshahay, gabadha aad guursanaysana u dhaq.
Aad iyo aad.
Dadka gabdhahooda sida walaasha in loo maamuuso u jecesha, iyadan u maamuuso. Markii waalidka wax kugu sharfo, qof insaana gacanta lagu soo geliyo, lasoo diyaariyo, waqti la geliyo, ha uga ciyaarin, Ilaahay uga cabso.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dhexdaas waxaan ka hadlay Fatuma, Nabiga sal alay wasalam gabadhiisa Faatima, inay ma aragtay saxni ma aragtay timir ah lagu laga Laga bixiyo or something like that. Marka taa ma inoo taaban kartaa adigoo raacinaysa? Dad badan baa waxay u qaateen waagaa gabdhaha timir baa laga bixin jira, hadda timir lagama bixin karo camal. Laakiin waxaa rabay inaa nagala hadashid mise na tustid ragga ceynkaas waagaa joogeen, mise qofku Nebi sal alay slam gabadhiisa ku aaminay oo uu saxni timir ah oo kaleeya maaragta waa dhigay, nin ceynkee buu ahaa?
Cali bin Abi Taalib wiil ilma adeer ahaayeen ahaa nabiga, adeerkiisuu ahaa.
Sifooyinkiisa.
Haa, marka Faadimo waxaa kasoo doonay saxaabo kale, Abubakar iyo saxaabo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaas inaan jeclaadaan qaldaneen, saxaabo waaweyn oo maalqabeenaha kasoo doonay, wuu ka aamusay. Marka Cali baa kasoo doonay, wax ma haysataa buu yiri, wax raadso. Wax yar uu la imaado, marka rasuulku wuu kabay, marka wuu kabay, wuu ula dhisay. Marka Cali marka waana in adeerkiisa familkiisa ah, waana qof dhalinyaro oo iyada gayaankeeda ah. Marka haddana gurigii nabigu ku barbaaray Cali. Marka sidaasuu marka ugu dooray oo raggii waaweynaa maalqabeenada uu uga leexiyey, uu Cali ugu dooray. Wahaakada aaba kastana uu samayn karaa hadduu arko gabadhiisa qof wanaagsan oo dhalinyaro ah oo macquula, laakiin aan dhaqaalay saas aan haysanin, laakiin gabadha mas-uuliyaddeeda qaadi kara, in la kabo oo lasoo dhaweeyo oo gabadha lagu daro, oo maxay ahayd sida nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wax lala dhiso oo wax lala habeeyo. Marka Cali Faadimo ma dayicin. Waqti dambe xataa uu gabdho u shukaansanaya waa loo diiday. Oo Abujahal gabadhiisa ee Faadimo nabiga kasoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu dhahay markaas binta rasuulillaah iyo binta caduwillah fi rajulin waaxid kuma kulmayaan uu dhahay. Nabiga waxaa loo soo sheegay inuu Cali inuu gabar uu la hasaawoonayo Abujahal uu dhalay. Faadimo markay maqashay nabiga usoo dacwootay, waa loo diiday. Gabadheeda ay furaysaa ayaa la dhahay, waa laga diiday, laana marka hore si sharaf loo sii moogtahay. Marka waxaa binta caduwillah iyo binta rasuulillah cinda rajulin waaxid kuma kulmayaan la dhahay, waa laga diiday. Marka
Ustaada Cali oo loo fududeeyay, waxaan ka hadlaynay yani ragga Soomaaliyeed markii guurka loo fududeeyo siday gabdhaha ugu ciyaaraan iyo waxaas. Cali Faaduma markii loo fududeeyey jaceyl intee la eg buu u qaaday?
Jacayl weyn culus.
Siduu ugu mahadceliyay, yani xitaa haddaan fiirino shicirka miswaak cadayga markuu ka masiiraya cadayga afkeeda ku jiro iyo soo jaceyl intee la eg buu
jacayl culus u qaaday. So Cali guriga nabigu ku barbaaray, moogtahay, oo nabiga saacata guriga habeenkiis markuu kacayo subax salaatuleylka saa u kicin jiray, oo maxay ahayd markay isgafaan Faadimo soo dacwooto, Cali soo markay uu ka xanaaqo masaajidku seexan jiray. Way u sheegtay maalin soo jirfa aa kac lagu yiri, aba turaab aa lagu dhahay, naynaasas caraa loogu yeeray. Yani nabigu inuu cara muujinayo inuu Faadimo ka xanaajiyey. Faadimona markaas ilmihiisa kale way wada dhinteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka nooleed markaas Zaynaba dhimatay, waxaa dhimatay Umu Kalthuum, waxay ahayd waxaa ka wada Ruqiya Cuthmaan ka dhimatay. Nabiga intuu qof sharfi karo oo gabadh gudhiisa uu ragga uu ka guursado shafar, Ruqiya Cuthmaana qabay, way ka dhimatay dagaalkii Badar ay dhimatay. Umu Kalthuum uu siiyey, ciidana sanadka sagaalaad ay dhimatay. Haddii mid saddexaad noo joogi lahayd waa ku siin lahayn lagu dhahay, Cuthmaan lagu dhahay. Yani waxaa dareemaysa nabiga calayhi salaam gabdhihiisa ragga qaba inuu aad u sharfi jiray, oo aad u sharfi jiray, oo xeednimada uu aad ugu fiican rasuulka sal alay wasalam. Marka markii isgafaan isku dhacaan nabiga kala xalin jiray Cali iyo Faadimo. Markay isgafaan siduu u jeclaa, markaas asagana Cali markay isgafaan guriga kasoo carado masaajidka lagu seexan jiray, meel dheer baa aadi jiray. Markaas weliba nabiga u diidanaa inuu guriga masaajidka inuu seexdo. Maxaa guriga usoo cararta lagu caraanaa, qum aba turaab aa lagu dhamaan, lugtaa lagu kiciyey. Marka naynaasta Cali loogu yeer uu jeclaan jiray Abu Turaab ay ahaan jirtay. Naynaasta nabiga carro saas ugu seexda, carradii meesha ku dhegtay. Marka ka Cali maxaa gurigii dadkii xeerkii uga soo tagtay oo lagu canaaninayo. Markaas markii Abu Turaab markii loogu yeero Cali aad buu jeclaan jiray.
Hadda
naynaasta nabiga ugu yeeray alayhi salaam, faataas jacaylka Faadimo u qabo. Marka Faadimo gabar lamuusan guursanaa liya Cali intay Faadimo nooleed. Markuu nabiga dhintay 6 bilood kabacdi ay dhimatay, xaasas aad u fara badan uu guursaday ee weliba ay kala tageen, caruur badan wuu dhalay, ilaa 18 ku dhawaad wuu dhalay, sagaal xaas ku dhawaad, qaar addoommo ay yihiin, qaar afar qaarna addoommo ay ahaayeen iyo ilmo ka dhalay. Hadda aalubeytka la sheego oo qoyska nebiga badana waxay ka farcameen qoys ilmaha Cali, ilmaha Cali ka farcameen. Waxaa ka raacay Xasan. Xasan asagana xaasas badan buu aad u guursadaa la yiri.
Wiilkiisa.
Wiilkiisi. Marka waxaa la aalubeytka aad u farcamay waa qoyska Cali.
Fartuunay, waxaad ka hadashay qaabkii nebiga uu u xalin jiray khilaafaadka soo kala dhexgalo gabdhihiisa iyo ragga ay maaragtay ay u dhexeen. Badanaa hadda waqti xaadirkan la joogo waxaa arkaysaa rag qaar ka cabanaya gabadhooda, yani ama xaaska ay qabeen, waalidka inaysan aad uga qayb qaadan xalinta khilaaf markuu yimaado. Marka maxaa is leedahay?
Khilaafka Qur-aanka wuu sheegay marka gabadha wado iyo markuu ninka wado, labadaba Qur-aanku ka hadlay. Markuu ninka wado maxaa la rabaa? Nin inuu xaliyaa la rabaa. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Garsoore oo xagga ninka ah iyo garsoore xagga gabadha ah.
Inay xaliyaan waa xagga waalid. Marka waalidka inay kaalin ka qaataan raba gabadha gurigeed inuu burburo, inay ka dagaalamaan oo hadda gabadhooda maxay ahayd reerkii ka burburo, waxba faa'iida lama, ilmihii baa meesha dayac ku imaanaya. Aroos kale iyo reer kale samaysto waa option kale, waa qorshe kale, laakiin hadda reerkan hadda dhisan in la badbaadiyo oo burbur laga ilaaliyo, waalidka inay kaalin ka qaataan raba. Waalidiin badanna macal asaf jahli baa ka haya. Gabadhi la caadifoonaan, gaar ahaan hooyooyinka, oo markaas la dhahay gabadhay saanay la dhaho, markaas ilaa hadhow markaas ninkii uu dhaho ciddaa maba waxba lalama sii wadi karo, oo markaas uu gabadhii halkaa uga tago, ay kala tagaan. Waalidka waxaa laga rabaa marka ay imaado in labadii qofood isgafeen, xaggii gabadha in qof garsoor guddiga laga soo saaro, xaggii ninkana qof gurdiya. Ilaahay muxuu dhaha marka? In yuriida islaaxan, hadday wanaag rabaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay wuu waafajinaya. Hadday rabaan labada qofood ee markaas heshiiska, qofkaan maa khaldan mise qofkaanaa khaldan, xagee khalalka ku jiraa, qoyska kaga jiraa, yaa dhibka wado, maxaa laysku haystaa, maxaa markaas la dhaho, Ilaahay hadday khayr rabaan labadaas qofood reerka soo badbaadaya. Laakiin midkood hadduusan kale wax la wadin, waa la kala, marka dambe final guriga waa burburaya. Burburna waxaa ku xiga dayac ilmaha ku xigto iyo maxay ahayd in la kala danaysto, marka oo mas-uuliyaddii ay meeshaas ku baaba'do. Marka waxaa la rabaa waalidiinta dhanka hooyada iyo dhanka gabadha iyo dhanka ninkaba si inay aayadda Qur-aanka dabaqaan: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq in laga qayb qaato. Haddii gabadhooda ay qaldan tahay ay qabtaan, hadduu ninka qaldan yahana familkiisa ay qabtaan, wixii markaas la isku haysto oo problemka ah oo guriga dhexdiisa ka jiray ee ayaga xaliyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay, ustaada.
Taasna waayadii hore Soomaalidu ku fiicnaayeen.
Hadda maxaa waalidiinta marka hadda
Oo gabadha soo carooto, maxay ahayd, lalama caadifoon jirin.
Maxaa marka hadda dhacaa isleedahay?
Waxaa jiro Maxaa la xalin jiray? Haddii ay gabadha warkeeda la dhegeysto, laakiin inuu khalad jiro, asaa hoos loola hadli jiray, khaladka waa la xalin jiray.
Ma la dhihi karaa macni Fartuune?
Haddii ayada khaldan tahayna socaa la dhihi jiray, reerkaad aada la dhihi jiray, kusoo laaban.
Fartuune, mararka qaar ma dhici kartaa hadda, mararka qaar waxaad moodaa inay choiceka gabadha ay qabtay ninka iyada keensanayso oo waalidkiiba uusan ku lahaynba wax hadal ah?
Haahe, waalidka
Waalidiinta qaarna ay dhahayaan oo kale gabadha iyada keensatay daraad oo aad ka celin weyday, qof aad og tahay xitaa mogta gabadhaad haddii nin fiican ay keensato problem ma jiro, laakiin qof aad ba laftarkaa markaa fiirisay aad leedahay may kan uma qalantid, laakiin gabadha markaas jaceyl uu qaaday oo ay mataqaanaa ku adkaysanayso, ma kula tahay haa waalidka haddii kasoo dacwooto, waalidka xanaaquu marka horeba qabay, ma ogtahay?
oo ninka u qalmo. Hadhowna Oo ciil qabo marka hore.
oo haa Adigaa keensatay, I think you should deal with it yani.
Inay keensato ceeb ma aha, ama ay soo heshiiyaan ceeb ma aha, laakiin ma u qalmadaa mise ma u qalmado, taasaa muhiim ah. Haddii waalidka u qalmado ay aqbalaan, waaba sidii la rabo, alxamdulilah, oo reer barakale Ilahay uga dhigo. Hadday arkaan inta ninkii la baaray, backgroundkiis lasoo fiiriyey, oo qofkan alle qofkan munaasib kuma, iyada ay ku adkaysato, oo hadhow reerka waalidka waxay ku eedays meesha maba yaalaanbo. Waalidka awoodda idaa ka qaadabo, suldada idaa ka qaaday. Oo markii la dhaho qofkan kuma haboona, oy haddana ku gashay, wixii khasaaraha kasoo gaara iyada la qaadanayso, iyada la qaadanayso.
Marka mararka qaar marka soo ma dhici karto waalidiinta saas daraadeed, yacni mar kow, laba, saddex, qofkaana isaga marka hore wixii uu galay dee qalad markuu dhacana haddana ma arkino.
Saas waalidka ilmihiis ma xooraya haddii xataa saas waalidka suldada laga qaado, haddii gabadha haddana reerka kasoo dumo ay soo laabato, Gurigun bay kusoo laabanaysaa.
gurigun bay kusoo laaban.
Markuu soo laabtaan hadda wax ilmaha reeb qof kale raadsa, haddana qof kale oo ku qalmo ama qof kale ayaga bay u raadiyaan, oo markaas si gabadhii jaanis labaad loo siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaa si aad u qurux
Laakiin waalid ilmihiisa tuuraya ma jiro inta badan.
Tuuraay ma jiro, laakiin waa qasab inaa go'aanka waalidka ay ku jiraan, yacni qofkan waa keensan kartaa, qofaa ka heshaa keensan kartaa, Fartuun, oo adiga aad jeclaatay, laakiin waalidkii haddayba arkaan qofkan inuusan kuu qalmin oo hooye aabe ay ku dhaheen iyo walaale iyo qofkan qof fiican ma aha adi aad dooratay, waxaa ila fiican inaa adiga laftirkaa taas aad ka fikirto, because mar walbaba go'aanka ma aha dhibka, cawaaqibka ka imaan kara waaye.
Laakiin waalidku inuu ka aragti dheer yahay laga yaabaa. Natiijada.
Natiijada ka imaan karta marka waxaa waa mid ku daba soconaysa inta noloshaada ka dhiman.
Madal xayaa.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in qofka aad ka fiirsato, yacni hadduuba waalidki uu ku dhaho, waa inaa at least gadaal inaa istaagta dhahda maxaa qaldan, bal aan fiiriya bal waxa ninkan laga sheegaya mararka qaar, sababtoo ah waxaan arkay dumarka jaceyl dartiis waxay indha la'aan bay iska dhigaan wixii ayagoo ujeedaan nin hadda oo mataqaana oo ujeedid inuu nin xun yahay ee waxay leedahay mataqaana anaa bedelayo, laakiin taas qofka baniaadamka isma bedela, isaga inuu isbedela ma ogiye, adi iskuma kaa bedelayo.
oo inay qofkii meel qaldan. Iska indhatiraysaa.
Aad iyo
Inuu isaga go'aanka uu leeyahay uu dhaho, ma ogtahay, anigaa nafsadeyda u turaaya, anigaa saan raba dabeecadahan xunxun ama waxyaabahan ku jiro inaan bixiyo waay, because waxaan arkay dumar badan waxaan ku galnaa guurka, Fartuunay, anigaa bedelaya qofkan, waana wax qalad aad iyo aad u weyn waaye oo cawaaqibkiisa leh waaye.
Wax aad bedeli kartid ma jiraan.
Wax aad bedeli kartid malaha.
Qofkan tarbiyadii uu watay oo ama tarbiyo fiican ha u noqoto oo gurigiis uu kala imaaday, ama tarbiyo narjisiya narsista ha noqoto, taas la wadana.
Taas lagu wadanaa, wuxuu yuhu wadanaa.
Wuxuu yuu wadanaa, waxaa bedeli karta ma jirto.
Ha, waxa bedeli karta ma
Gabadhana saasoo kale, haddii tarbiyadii wadatay ee ama u xumaato ama u fiicnaato, yay wadanaysaa.
Yay wadanaysaa. Gurigaaga markay imaadana saasay aanaysaa.
Saas ahaanaysaa.
Haddii aad dhahdo waxaan ka bedelaya aniga markaa
Marka way adagta insaanka bedelitaankiisa waqti uu qaataa.
Maya, wayba adag tahay inaad qof bedeshidba.
Ama xataa Maba bedeli kartid.
Maba bedeli kartid. Qofka isagaa isbedelo.
Ma Ilaahay baa walaa Dadka ma bedelayno ilaa iyaga Isbedelaan.
Ee isbedelaan.
Horta qofka waa bedelaa leed, adigu kusoo jeeda maku dhegeysan.
Maku dhegeysanaa.
Maku tixgelina waa su-aasha. Qaladkiisase ma ogol yahay? Jahliga waxaa kale murakab iyo basiid kale ah. Qofna wuxuu ogol yahay inuu qaldan yahay ama waxaan jahli ka haayo, saan iyo saan iska dhaaf markaad tiraahdo, wuu kaa aqbalaya, waa jahli basiida. Qofna waa murakabo, inuu asaga saxsan yahay soo arkaa, waa narcissistic qofka loo yaqaan, maba bedeli kartidba. Waa qof tarbiyadiisa halowday.
Ana amiir wey.
Ha, ana amiir, anaa marka uu soo arkay in adiga mar kasta qaldanta. Marka waa qof narcissist oo xanuunsan waaye oo tarbiyadiisa halowday, ma ogolo marka in la bedelo. Wuxuuna isu arkaa inuu asaga dadka kalena ay qaldan yihiin.
saxan yahay,
Qofka noocaas haddaa nolol ku darsata, ka waran?
Waa dhibaato.
Waa dhibaato, ha. Waa qof tarbiyadiisa halowda waay.
Ha, sababto waxaa arkaya dad oo taqaan noocaas oo kale, dad ay wax ku darsadeen, marka problemka ma dhammaanaya. Adiga xitaa mararka qaar saaxiibaha le waa ku daalaysaa, because maanta dhan markuu qofka kusoo calacalay, saana la igu sameeyey, saana la igu sameeyey, then after 2 maalin, 3 maalin, haddana meesha sidii waaye. Marka dambe waxaa waa inaad dhahdid oo ogtahay, like aniga bas waaye camal Samiira yala imaani, waxaa camal yaa waa i wareerisa camal, ilaa adiga aa go'aan ka gaarto. Markaa meeshan ka dhex baxdid ama go'aan ka gaarto la joogto, adaa ku khusaysaa, laakiin aniga ma rabi stresskaaga inaa isiisa, ma aragtay, laftirkay bini aadan ahay, ma ogtahay, wax walbo ii sheegaysid qabanaa markaas xoogaa waa kula qabanaa, laakiin waxaan sheegaa wixii xadka bax markay gaarto, Samiiroy, oo like waxa isweydiinaya waxaa waaye waa kugu daala, Samiira, aniga like
Duruufaha
As a friend, you should always be there for your friend.
I will always be there for you. Taas xaqiiqo waaye, laakiin at the same time waa inaan runta kuu sheegaa oon ku dhaho, Samiiroy, this is a pattern, Way soo noqnoqonayaan.
Wax kuma fiicna.
Mar walba waxaa la fiiriyaa waxyaabaha soo noqnoqda. Waxyaabaha soo noqnoqdaan micnaheeda waxaa waaye baraka ma laha. Qofka waxa uu sheegay isbedel oo soo soconin waxaa waaye. Marka sidoo kale, Fartuune, waxaa in la sahlo guurka. Waxaan ka hadlaynay gabar hadaaya aa sheegaysay oo mataqaanaa, maasha Allah, reer Turki ah oo mutacalimad ah, faa'iidooyinka ay ka faa'iiday.
Gabadhaas waa daaciyad weyn waaye, oo maamo weyn oo marwe ah, Haala Samiira la dhahaa. Waa Masaari, Istanbul bay degan tahay.
Dabcan hilmaane hadalku ma jiro. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in Sofa City ay idiin hayso bishan December discount aad iyo aad u ballaaran, haddii ay noqon lahayd elektronikada, haddii ay noqon lahayd kabadyada, haddii ay noqon lahayd kuraasta, haddii ay noqon lahayd sariirta, furaashiyada, ayu cayna, qalab walba oo aad u baahan tahay gurigaaga inaad dhigto. Abaayo, waxaan ku ogahay inaad rabto inaad iska bedesho alaabihii kuu taalay labadii sano ee ugu dambeysay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha hilmaamin Sofa City ee booqo. Waxa ay ku yaalaan laba branch ayay leeyihiin. Mid waa kasoo horjeedka BBS Mall, midka kalena waxa uu ku yaalaa suuqa Istanbul ee Gaarisa Lodge ku yaala. Haye Samiira, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay hamoogaan December deal iyo Sofa City.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.
Waxay tiri marka xadiiskii nebiga nolosheeda ku dabaqay oo ah aysarahunna ma'uunatan aktharahunna baraka, gabadha ugu sahlan baa ugu baraka badan. Maxay ahayd guurka? Markaas dadku waa dacaayadeynaya. Marka arooskeygii macal guurkeyga wuxuu isku noqday, tiri, 6000 oo jinay oo lacagta Masaarida ah. Hadda xaaliyan markaad GBT-ga weydiiso waa $1,770, lacag yar waayo. Macnaa wixii xaragayada ku bixi lahaa, wixii waalid la siin lahaa, wixii guriga dhala dhigi lahaa oo waqtigaasa. Macnaa intii Carabtana guurkooda aad buu qaali u yahay oo kumanaan doolar ku baxayso. Waqti hore ilaa haddaba guurkooda qaali waay. Markay gabar tahay qarash badan baa qofka ka baxaysa. Ninka qofka inuu intuu wax tabcayo waqti dheer, hadduusan qoys maalqabeena kasoo jeedin, waxaa laga yaabaa inuu guurka inuu qofka ka daaho, waqti badan ay ku baxdo, uu kaga baxo inuu wax tabco. Marka oo guur sahlan dhulka Carabta kama jiro. Marka waxay tiri guurku waa fududeeyay dhahday, anoo xadiiskii nabiga ka duulaya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidaday heshay ka haaday marka ay sheegto. Marka taasaa rabnaa inaan dadka u sheegno oo dadka dhalinyarada ah, gabdhaha guursanaya iyo maxay ahayd oo daayar soo koraysa iyo wiilashaba. Marka aan fududeeyay dhahday, Ilaahi subxana wataala nolosheeda dhan u fududeeyey horta. Koo familkii ay guursato aad bay usoo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Waxay tiri laba jaamacada ka baxda, cunto kariska maan aqoonay tiri, maadaama jaamacadda waqti badan uu ka galay. Wax cunto karis maan aqoon markaan guursanaya tiri, sodohday baa cunto kariskii bartay tiri, cuntadii iyo wixii dhan sodohdii baa bartay dhahday. Ayadana ilmihii la korisay. Sawjkii ay guursatay, wadaadkii ay guursatay, waxay dhahday jaamacaddii inay master ku darto, Doctora ay ku darto iyo haddana ka fududeeyey. Shan caruur hadda haysataa, ilmaheeda waa waaweyn yihiin. Inay ayay noqoto maysa sheegin horta ilmaheeda kule, laakiin caruurteeda inay xaafid Qur'aan inay jaamacada ka wada baxeen sheegtay. Marka maxay ahayd, waxay tiri wax walba u baahanahay iyo wax walba ku fakarayay ninkeedu u fududeeyey, maadaama ay guurka u fududeysay. Maxay ahayd, waxay tiri marka masterkii way dhamaysatay, doctoraagii ku dartay, gurigeyga waxaan ka dhigay tiri markas cilmi, meel dadka dhan xaafadda isugu imaadaan, casharo lagu qaato, xalaqo ku bixiyo, su-aalo ku bixiyo, la taliyanimo ku bixiyo. Intii aan hooyana aan ahay waxna ina dhalaysay, howshaasna way ku dhex jirtay. Haddana 2006-dii markii ilmihi intay dhali karta dhashay, 2000 dadkii social media la kowsaday ayay ka mid noqotay. Ayadana wuu ogolaaday inay social media ay soo gasho. 20 sanaad ku jirtaa. Waxay leedahay barnaamij la dhahay Buyuut Munawara. Hadda fikrad weyn wax qorta waay, buwaagteeda waa la faafiyaa, waa la turjumaa, xataa luqado kale lagu turjumaa. Istanbul ay degan tahay. Waxay leedahay mar barnaamijkaas Buyuut Munawara, la talinta qoyska, khilaafaadka qoyska xalintiisa, rag iyo dumar isku siyaa loo soo wacaa, tababarka da'da yarta soo korayso, yacni barnaamij weyn oo caalami ah ee leedahay oo weliba luqado kale loo sii gudbiyo. Kutubteedi waa la daawaa Istanbul, dowladda Turkiya dadka ilaaliso ee gabadha hadda ku jirtaa xaaliyan. Waxaasna waxaa u keenay barakadaas ina guurkii ay fududeysaa u keentay. Sidoo kale qofkii inaan qofkii wax la wanaajiyeen, inaadna wax wanaajisaa, aljasaa lixsaan lixsaan, oo macnii markii wax lagu fududeeyo ama gabadhi si sharaf leh dadku ay kuu siiyaan, gabadha go-aankeeda qaadatay, gabadha ina iyada go-aankeeda nafsadeeda inay ku dabaqdo ayadaa qaadatay. Marka waxay tahay barakadaas kheyrkaas aa nolosheeda helay dhahday, in ilmihii gurigii laga fududeeyey, dhalmadii laga saacideeyey, koriskii ilmaha laga saacideeyey, reerkii gabadha ee la xididay ee aada u soo dhaweeyeen, soojkeedu wax badan uu u qabtay, yay ka abaal sheegatay. Maantana qof muctarafa oo dowlad ilaaliso ay tahay, barnaamij weyn ay leedahay, buwaag badan ay qorto, qoys bas cibaadada way ka hadashaa, maxay tahay, akhlaaqiyaadka way ka hadashaa, axaadiista way ka hadashaa, dhanka qoyskay u badan tahay.
Aad iyo aad, walahi maasha Allah, cajaa'ib wey. Marka walahi ilaa hadda waxaan ka hadalnay markii maaragtay guurka la fududeeyo, maaragtay barakooyinkuu leeyahay, Nabi sal alay wasalam wuxuu ka yiri waxyaalaha dhan. Laakiin haddaan fiirino dhanka kale oo ma aragtay guuriyaasha qaar oo ma aragtay meher culus laga bixiyey mise qaali ahaayeen, mise dhankaasba diinta ma diidin, mogtahay?
Ma diidin.
Dhankaas haddii ilaa hadda anagoo taabanayno ma aragtay noloshii Umu Xabiiba, gabadhii Abi Sufyaan, Ramla bint Abi Sufyaan, markuu ninkii ka dhintay, saa inoo sheegaysay.
May, uu nasraaniyo, uu gaaloobay kabacdina uu dhintay.
Uu dhintay, ha. Marka Nabi sal slam markuu soo doonay, sidee loo soo dhaway? Guurka guur caynkuu ahaa?
Ha, guurkaas wuxuu ka dhacay Etoobiya ka dhacay, Abasinia waqtigaas la dhihi jiray. Najaashi baa hawshaas dhan xaliyey oo nabiga markaa saxaabada magan u ahaayeen, magangelyo u joogeen, siyaasadeed u joogeen. Gabadhaa markii dadkii hijrooday ku jirtay, Ramla bint Abi Sufyaan, markii meesha la tago ninka diinta nasraanada qaatay, Christianku qaatay, nabigu waa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo Madiina joogaa loo soo sheegay, erguu dirsaday. Marka arooskii iyo takaaliiftii boqorkaa xaliyay wixii dhan. Ayadana guri dowladeeda kasoo jeeda, Abu Sufyaan baa dhalay, almara shariifatay dhahaan waa oo Abu Sufyaan waa Quraysh ninkii hogaaminaya waay, oo nabigana aad uu u dhibay markii hore, ayaamihii hore dagaal culus uu kala dhexeeyo Quraysh. Markii Abujahal meesha ka baxay, Abu Sufyaan booskii Abujahal galay, oo Quraysh hogaamiyaheedii Abu Sufyaan buu ahaa. Gabadhaas marka guri dowladeedna kasoo jeeday, xaggana meel dowladna way tagtay. Marka in si sharaf badan arooskeedii iyo meherkeedii iyo qarash badan, nabiga waxba kama joogin, howshaas dhan muusan joogin. Gabadha qoraal ku dirsaday, waxaa u malaynaya haddaana qaldanin Abu Jacfar ibn Abi Daalib inuu wakiil uga ahaa iyo saxaabi kale waa iloobay. Marka hawsha dhan waxaaba habeeyey malik boqorkii Najaashi. Marka taas waxaa maxay waa fursad, waa fursad, waa gabadhaas guri taliya, qof taliya kasoo jeeday. Haddana boqorkii markii warintii loo sheegnay waa isaga aroos qurxaan iyo wax badan uu dhigay nabiga
uu dhigay Nabi sal alayhi wasalam aroos guursanayay, waxay ahayd widow, qof laga dhintay bay ahayd, ninkeedii waa tuu gaalo, haddana uu dhintay soo waxba ka bacdi keligeed bay
ahayd. Markii gaalo way ka furmaysaa, way ka furmaysaa, iyadaa muslim ahayd. Kabacdina uu dhintay.
Kadibna waa dhintay. Marka keligeed bay wadan khalaa joogtay. Marka markaas awoodeedii waxeedi ma lahayn. So markuu Nabi sal alay wasalam proposalka iyada xitaa kuma soo dirsano, boqor buu usoo maray, maaragtay, sifuu usoo dirtaa naftirkeeda waxaa ixtiraam aad u weyn. Marka iyadana markaa nolosha xilliga ay joogtana ma ahayn siday ahayd, nolosha way isbedeshaa, dabaqay leedahay. Marka iyadoo sidaas ah baa weli Nabi sal slam wuxuu ku karaameeyey uu ku sharfay inay ma aragtay boqor usoo maro, boqorkiina inta wax walba Nabiga sal slam on behalf of him Oo uu soo sameeyey, like waxaa la sheegay lacag ma aragtay 4000 oo dahab oo dinaar xilligaas gold dinaar in laga bixiyey.
oo u maray.
Marka dhankaasna waxaa isleenahay diinta yacni ma diideyso.
Ma diideysa, haa. Haddii matalan waqtiyada qaar ay gabadha qoys ladan kasoo jeedo kaleento, qoys boqor ay kasoo jeedo, qoys taliya ay kasoo jeedo, qoys magac iyo maqaam
kasoo jeedo, rabto qoys yahaas kasoo
jeedo, qoys normal kasoo jeedo, in gabadh wax qaali waa loo samayn kara, shareecada ma diideyso. Waqtiga Cumar uu dhahay gabadha leedahay hala xadido ay ka diideysay oo ma dhahayn guurka ilaa wa ilaa maxay ahayd qaali yuusan noqonin. Waqtiyada qaar haddii la awoodo oo familada oo isguursanaya dad ladan ay yihiin oo kaleento, ama wiilka famil ladan uu kasoo jeedo, waxyaabahan la bixinayo waxba u arkin, ma laa maanic, wax diidaya ma jiraan. Ha, marka taas waxaa dareemaysaa Rasuulka sal alay wasalam, hataa waa ka hadalnay duruufaha saxaabadiisa soo wajahdo, rasuulku waa ka falcelin jiray. Wuu ka fal Khadiija markay ka dhimatay radiallahu canha, waa sheegnay, nabiga xaas la-aan aad u murugooda sanadkaas caamul xusni loo bixiyey. Waxaa jaanis meesha kasoo baxay laba xaas oo waqtiyo iska daba guursaday. Caaisha oo nabiga Abubakar uu siiyey, laakiin Madiina kula aqalgalay. Gabar kale oo saxaabiyada oo Sawda ee Caaisha ku xigtay. Imagine, Sawda 55 sana jirtay marka ninkeeda ka dhimanaya. Qof weynay ahayd, sooma? 55 qof weyn oo dhaqmaadeeda dhamaatay waa, soomaha? Muslimada ahayd, ninkiina uu ka dhintay, familkoodana gaalay ahaayeen. Sawda familkooda gaalay ahaayeen. Nebigu wuu u baqay calayhi salaatu wasalaam, wuu u baqay oo ah in gabadhaas reerka, maxay ahayd, in hadhow xaggeeda reerka dhib kaga yimaado oo gabadhi markii laga dhinto ama la furo inay cidlo kusoo dhacdo. Markiiba saa guursaday, booskii banaanaa wuu xali, nabigaa daboolay calayhi salaatu wasalaam. Da'weynadeeda ma fiirina, duruufteedu fiiriyey, duruufteeda yuu fiiri, markiiba asagaa asturay. Ramla ninkeeda markuu gaaloobay oo loo soo sheegay, asagaa daboolay haddana, asagaa daboolay. Gabadha yahuudiyadeeda, gabadhan qoys taliya kasoo jeeda, yaa Rasuul, aday kugu habboon tahay, Safiya, asagaa guursaday, talada saxaabada wuu qaatay. Juweeriya qoys ayadana taliya kasoo jeeda, ayadana sidoo kale dadkii lasoo qafaashay nin saxaaba asagaa guursaday. Rasuulka marka saxaabadiisa duruufaha ay ku jiraan wuu ka falcelin jiray, borobelemada qabsado asagaa xalin jiray. Marka xaasaska gorobada faraha badan oo guursada lagu sheegayo, mid kasta duruufay ku jirtay, duruuftina asaa xaliyey. Sidaasaana la rabaa. Marka gabadha gorobka la guursanay waxaas leeyahay khalad waa. Duruufta gabadhan maxaa adi maxay tahay? Ilaahay ragga dhig rag mas-uul uga dhigay, khaliif uga dhigay, dhulka uga dhigay haweenka. Waxay tahay caawaan calaykum, adinka idin yihiin, idin saacid, maxay tahay, ay u yihiin mas-uul u yihiin. Oo markuu guursanaayo oo gabadhaas la duruuftaas kuma qaadan karo iyo garoobka halaga sikaday, khalad waa. Rasuulka asaaba xalinaya gabadhaha duruufahay ku jiraan. Umu Salama caruur haysatay ku guursanaya. Abu Salama ka dhintay. Markuu ka dhintay uu soo bandhigay, yaa Rasuul, ani qof weyn, 50 jir ahayd iyada laftigeeda xataa markaas waa weyn ahayd tiri, qof weyn ahayd tiri, kow caruur yaryar oo isku waa haystaa, waana maseer badan ay tiri. Saddex cilaad sheegtay. Saddexda muxuu ku jawaabay? Haddaa weynta anna waa weyn uu dhahay, caruurtan waa caruurteedu dhahay. Xataa rasuulka gabar ilma haysta wuu qaatay, ilmihii asaa koriyey. Haddaa weynta anna waa weyn uu dhahay, caruurtan waa caruurteydii, maseerkan Ilaahay kaaga baryaa uu dhahay. Hay, marka gabadhaas marka ma la dhihi karaa marka duruuf kasta oo ay dumarku ku jiraan ninku ku qaadan karaa? Wuu ku qaadan karaa. Oo rawataa Ramlo ninkeeda intuu gaaloobay, nabiga asa halkaasuu ku xaliyey. Sawdo nin gabar weyn oo laga dhintay inaysan dayacman, markiiba asaa guursaday. Gabdhihii guryaha taliya kasoo jeeda, Safiya iyo Jaweeri, asaa guursaday si aysan u qoysaska, yaa Rasuul, gabdhahan dad taliya kasoo jeeda. Haa, Safiya gabadh yahuudiyadda ahayd, aabaheed nin taliyuu ahaa. Gabadhan qoys taliya kasoo jeeda, yaa Rasuul, gurigaaday ku habboon tahay liyin, guryaha saxaabada kuma habboon. Macnaha dadka mansiladooda nabiga, anzilu naasa manaasilahum, dadka meeshay joogaan ka hoos baranina. Marka gabadha qoys taliya oo ladani kasoo jeeda, soo maa, meesheedi maqaamkeedi kama hoos marin, aday kugu habboon tahay yaa Rasuulallah, wuuna aqbalay. Marka duruufaha gabdhaha ku jiraan way kala duwanaan karaan. Sidoo kaleenta gabdhihii saxaabiyaadka iyo gabdhaha maanta isku mid maa markii laleeyahay, khalad waa iyadana. Gabdhihii saxaabiyaadka duruufihii waqtigaas jira haddana way jiraan, haddana way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Dadki le waa.
Maxaa ka mid ah duruufihii xilligaa jira?
Tii aan dhehaynin, gabadhii nin hore soo furay, ninka dambe guursatay, maxay ka ninkii hore sheegtay, soo mogta waa qalad intaan dhehaynay. Ninka hore waa laga celishay, kanaa ku ekaanaysaa li, kii hore kuma laabanaysaa li. Macnaha isbarbardhigga waxyaaba gabdhaha gorobada lagu dhaliilo inay maantana soo gocanaysa, ninkii hore soo sheegaysa kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, lama rabo, qalad waa. Noloshaas way dhamaatay mogta. Gabadha saxaabiyadda waa laga celiyey. Hadda ma dhacda mise ma dhacdo?
Way dhacdaa.
Haa, marka mashaakishii saxaabada waqtigooda ka dhex dhacay haddana way dhacaysaa. Bani aadamka waa isla bani aadankii, way soo laabanaysaa, waa la xalina. Maxaa dhacday? Gabar saddex nin ka dhimatay asxaabada ku dhex, Asmaa bintu Cumays ma la sheegaa? Gabar saddex, anaga waxaan u naqaanaa gabar saddex nin ka gabar nimanka badan ka dhimataan bacoo waa loo yaqaana, sooma? Waa la baasaystaa.
Waa laga Cararaa.
Saxaabada maysan baasaysan, waa la isku diriri jiray. Gabadha waxaa ka dhintay Jacfar bin Abi Daalib, waa ka shahiiday, Cali walaalkiis. Abubakaraa guursaday, Abubakar uu ka dhintay haddana.
Cali bin Abi markaas maxay ahayd, Cali baa haddana guursaday. Cali wuxuu la dhashay Jacfar uu la dhashay dumaasha isagaa lahaa, laakiin Abubakar kaga hormaray. Haddaba wuxuu yidhi marka baad isuma kay diidi karta, Abubakar waa dhintay, anaa ku guursanayo. Way aqbashay, wuu guursaday. Markuu guursaday markaas kabacdi dar Cali waa la dilay. Qofkii shahaado raba gabadhaas guursada la dhihi jiray. Marka gabadha saxaabiyada saddex nin isku martay guursatay, saddex nin ay ka wada dhinteen. Marka duruufta saxaabada waqtigeedii jiray oo uu Nabiga calayhi salaatu salaam xaliyey ama saxaabada ay xaliyeen, haddana way jirtaa.
Marka la fiiriyo Soomaalida, gabadha marka ay garoob tahay oo gabadha yacni ay garoob tahay, waa sida hadda aad sheegay siday sameeyaan. Laakiin ka waran ninka isagana dumarka badan soo furay?
Haa, asaga laftiisa
Yani muxuusan dhaliisha u lahayn Soomaalideen markaa fiirsa, isaga lama dhaliilo, waxaa loo arkaa gabadha saas waa la yiraahdaa.
Maxaa lagu soo fura saacadii?
Ninka hadda oo mataqaana naaga badan soo furay, xitaa marka uu mataqaanaa gabar uu guursanaya, lama dhaho dumar badan ayuu soo furay, lama dhaho. Laakiin gabadha su-aalaa lasoo gelinayaa: naag garooba maxaa kuu geeyey? Naag ilmo wadataa kaba sii daranba. Marka maxaa qaldan?
Laftiisa waa in la weydiiyo Maxaa qofka asaa laga yaabaa asaga laftiisa oo reerba soo fureen.
Maxay ku kala duwan yihiin? Isagana waa garoob waaye isaga laftirkiisa. Garoob waaye miya? Af Soomaali saxan miya? Isaga laftirkiisa garoob maxaa la Muxuu noqdaa marka?
nin garoob ma noqdee dhaha.
Garoowe, widow, widowe.
Magaciisa magac loogu yeeray maba arag.
Magac in loo bixiyo waaye. That's why umalaynaa Soomaalida aysan u qaad qaadin magac in loo bixiyo.
May, widow iyo widow waa qasab ugu jira magaca Soomaaliya.
In magac loo bixiyo waaye.
Soo sheego.
Fortuna, in magac loo bixiyo waaye laftirkooda. Iyo sidoo kale in gabadha sida loola xisaabtamayo.
Asagoo wanaagsan inay gabdhihii u fahmi waaye oo dabeecadii dumarka ay ka maqan tahay, asaga ay wax ka maqan yihiin, oo haweenkii siduu u fahmi la qabsiga dumarka iyo dabeecadahooda iyo siday yihiin iyo sida u dhaqmaayeen, tasarufkooda uu fahmi waaye, oo marka qof u baahan naseexo sida siduu xaaskiis u fahmi lahaa. Ragaa ka ooman taas oo maxay ahayd oo markaa gabadhaan guursanaa waa ka didaa, marka haddana tu kalu guursanaa haddana waa ka didaa. Waxaana ku arkay cilad maantana waxa lagu raadinaya qofkii, qof dhamaystirun raadinaya qofkii. Markaasoo kale qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay tababar in la siiyo, dabeecadda dumarka in la baro, siday u dhaqmayaan in la baro, la fahmo, uu fahmo isbedelada ku dhacaayo xilligay umusho tahay, xilligay uurka leedahay, xilligay walac tahay, xilliga habeenkii dhan ay dhafraysaa, ilmaha maxay ahayd ay ku dhex jirtaa, nervous ay noqonaysaa, waxyaaba dabeecadeed inay bedelmanayaan, inuu fahmo xilliga uu aysan daahirka ahayn. Marka qofkaas shakhsiyatul mara uusan garanayn, markaas reerkana ka dumay, kana ka dumay, markii dambe markii loo caaqli celiyo, la wacyigeliyo, uu iska dego, markii dambe Ilaahay uu to iyo qof si bareeraba dumarka ugu dhedheelayo oo maxay hato isku bedelayo.
Marka bulshada, Fartuunay, su-aasheeda waxay tahay sida gabadha loo arka maxaa isaga loogu arkeynin ninka?
Marka waxaa qofkaas
Su-aasheeda waa taa.
Sida loo arka waxaa waaye anaga qiimaha dumarkaan ugu yar. Waxaa leeyahay ninka waa laga heebeysana, taqdiis maxaa dukuuriya waa asaga, macnaha inuu Haraganimo le, maxay ahayd, inuusan qaldamaynin, inuu markasta qalad lahayn, qaabka wax loo tarbiyada wax ka qaldan yihiin, in gabdhaha markasta laga yar hoos marinayo wiilasha.
Raganimo. Aad iyo aad, laakiin waxaan u maleeyaa dhaqan iyo diin bay kala yihiin. Diinta gabdhaha kama hoos marin ragga.
Kama hoos marin.
Oo markay imaato guur ama guur la-aan ama siba kasta, laakiin dhaqanka Soomaalinimo haddii la dhaho, mise qof walba iyo qowmiyado kale way jiraan saas dabeecadda leh, inay dhaqan tahay gabadhii maaragtay nimanka inii maaragta saa loo like La buunbuuninin, ha, oo maaragtay gabadhii markii lasoo furno waa lasoo furay mise waa divorcee la dhaho.
la bombooniyo.
Marka diin ma ahan midaasi, diin kuma salaysan.
Laakiin hadda dad Soomaalida hore markii hore qofka xilli gubaa la dhihi jiray, qofka markuu reerka soo duduminayo markasta la ogaado, baa garoonkiisa la ogaado, dadka way iska ilaalin jireen oo gabdhaha si sahal looma siin jirin ilaa uu isa saxo.
Aad iyo aad.
Ilaa uu isa saxo oo qofkan qof gabar lagu aamini karo maaha, waa qof dumarka si sahla u diro, u ceyriyo, waa reer u dumi. Marka waalidiinta ay ka cabsadaan gabdhahooda aysan isku aaminin, oo markaas ilaa qofkii uu garto inuu khaldan yahay. Gabdhaha keliya qaladka in la saaro, qaar wiilashana in la saaro maaha. Oo markaa la qofkan mas-uul ma noqon karaa? Reer waa dumi karaa, dhib ma leh.
Aad iyo aad.
Oo qofkii labada qofood waqtigooda hadduu dhamaado oo laisfahmi waayo, in la kala danaysto waxba dhiba kuma jabna, shareecadana ma diideyso. Laakiin haddii qolofki qaladkii soo noqnoqonayo noqnoqonayo, laakiin qofkan inuu maanta dhan intaanoo dumar furay, ina dumar ma wada xumo, sooma?
Aad iyo aad.
Inaa gabdhahaada ka ceshato markaas, qofkan qof mas-uula ma aha, waa qof naaga furku ku badan yahay, gabadhaada ha ku tuurin. Laakiin anaga ma fiirino.
Haddii waxaan isleeyahay bulshada saas ay u xisaabtami lahayd wax badan baa-
Laakiin bulshada ma loo xisaabtamayo. Asoo gurigan hadda reer kasoo dumiyey, haddana gurigan kaleeto ku dhagan uu gabar kala baxaya, waa jahli. Marka calafkoodaa dhamaada, teen taadan calafkooda beri dhamaanaya.
Len gabadhi kale waxba kama saraysa.
Aad iyo aad.
Wixii adig gabadhaada dhibaya ama gabar kale maxayd walaashaa dhibaysa, gabar kale dadka kalena way dhibaysaa. Yaad qiso oo gabar maxay ahayd, ninaa wuxuu yidhi gabar la guursado saawankaa ma joogto dhah.
Gabar sanadkan la guursada ma joogto. Soo dadkeena waa dhahana gabdhaha zamankan ay dhahayan, sooma hadda erey la isticmaalaya.
gabdhaha zamankan. Wiilasha zamankan lama dhaho, gabdhaha zamankan.
Gabadhii waxay leedahay nin zamankan la guursada male. Been waa, wax ka jira male. Gabar nin la guursadan waa joogaa, gabar la guursadan waa joogtaa. Dadku mana wada xumo, mana wada fiicno.
Aad iyo aad.
Gabar sanadkan la guursada male, gabar baa jawaab waafiya dhamaystir siisay. Walaashaa markii lasoo doonay tiri, cindamaa yukhtab fi bintika ukhtuka tiri, falaa tansa an taquula hada alkalaam tiri, meesha fagaaraha walaashaa lagu bixinaya dhahda, hadalkaasaa iloob inaad tiraahda dhahda. Gabar macnaha walaashay ma fiicna dheh. Macnaha gabar la guursada male sooma, walaashaadan gabar fiican maaha. Markii walaashaa lasoo doonay tiri oo kal fadhigeeda loo fadhiyo, ha iloobi inaad hadalkaas tiraahdo. Ha iloobi hadalkaas tiraahdo. Ninka halkii ku aamusa marka. Gabar la guursado samankan male waa been, wax ka jira male. Wiil la guursado samankaana waa been. Dadku maxay ahayd weyne, mana wada xumo, mana wada fiicno. Wixii waqtiga saxaabada mashaakil jirana haddana way jiraan. Shareecadu waxay asal u tahay inay xaliso fi kulli zamaanin wa makaanin, waqti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo. Wixii saxaabada lagu xaliyay haddana xal noqonayo, yaa haddana xal noqonayo, hala kala iimaan badnaado. Laakiin dumarku waa nicmo Ilaahay adduunka. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalix. Noloshu waa raaxa, raaxadana waa gabar wanaagsan. Waa inaad gabdhahaasoo dhan oo khalqiga Ilaahay abuuray inay wada xun yihiin aan u malaynin. Haddii adi mid kaa xumaatay ama mid xun ee lacala kugu soo aaday, ma wada xumo, mana wada fiicno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijkan nagala qayb qaadat. Samiir, haye, ma wax baad haysaa mise?
May walaa, aad iyo aad barnaamij aad u qurux badan buu ahaa, insha Allah.
Wixii qalada oo xaggeena aad ka tabanaysaan laga raali ahaado, kas ma ahayn. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala wax dadka anfacayo inaan usoo gudbino macluumaadka ummadaha kaleento, bulshooyin kaleento, waxyaabaha khilaafaadka dhexdooda ku jira, waxyaabaha ay ku xalan, qaar ahaan Carabta oo hadda aan diinta iyo oo naga dhexayso, maxay ahayd, shareecada Islaamka naga dhexayso, dhaqamadoodana aan isku dhownahay, inaan ku dadaalno mar kasta wixii duruufo jiro oo dadkeena haysto, ama jahli ha noqdo ama mashkilo jirta ha noqdo, inaan dadka ku hagno dariiqa saxda ah. Oo qoyska Qur-aanka 1/5 uu ka sheegay, 5 boqolkii Qur-aanka, 5% markii la dhaho shan meelood meel Qur-aanka waa qoys. Waa qoys. Hadduu qoyska hagaago, bulshadana waa hagaagaysaa, ummadda dhan way hagaagaysaa. Hadday wax qaldameen wax la sixi karo, haddii maxay ahayd wax qalloocdeen wax la sixi karo, haddii duruuf soo dhacdo in la xalin karo, azamaadka waxyaabaha soo dhacaya, qof gabar ninka ka dhintay, nin gabadhii ka dhimatay, qof ilmihii ka wada saqiireen, waxyaaba badan iska jiro. Nabiga calay salam intuu duruuf bani aadam mara wuu maray, agoonnimo waa maray, rajanimo waa maray, faqri waa maray, ilmo ka saqiiraya waa maray, in asaga assassination la dilo in laga shaqeeyo waa maray, xanuuno iyo jiro waa maray. Haakada alinsaan wax kasta maanta wax walba haa duruufo kasta oo ku qabsan karo xal waa loo helaya. Marka dadka bulshada inay ogaadaan inaan la isxasdin, inaan la islugoynin, inaan la isla qiyaanin, inaan la isdhibin, inaan la isdulminin, mar walbana aan u taagnaano waxa Ilahay u dhawaan u noqdo alcilmu walamaana alcilmiya, in dadka ay kala dhaxlaan oo wax kheyr ah ka tagto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Wixii ma aragtay qalad dhacay dee nafteena iyo shaydaan bay noqotay, wixii kheyr dhacan Ilaahay dhankiisii ahaatay.
Baraha bulshada cabaar aan ku jirnaa sanadkan shana noo buuxsamayso.
Maasha Allah.
Wixii cilmi oo Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey ani walaashiisa u soo gudbinay oo beejashka galay, dadkana waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aan khaldanin hanala ka cafiyo.
Aad iyo aad.
Sabqu lisaan hadduu jiro, kommentiyada, cayda, iflagaadada, qofka xarafta ma ficno iyo khaladaadka, haddii aan wax khaldana ka raali ahaado, haddaan wax saxnan fa min Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay ugu mahad celinaynaa amaanadaas ee dadka ku dhex faaftay insha Allahu tacaala. Mahad Alleh. Wixii khayrna saasaan u taaganahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala.
Dabcan hadda waaba gabagabayseen, waxba imaydan reebine. Waa sida aad sheegteen, kulley qaladaad hadday naga dhaceen hana laga raali noqdo. Dadka waa iska magaciisi badan yihiin oo sida Macalin Fartuun hadda sheegtay, mararka qaar commentiyada iyo wax maaragtay xoogoo ay kusoo qorqoran, laakiin saasay tahayna waxa oo ma arkin oo hadda la idiin haysta ma jirto, waa iska normal yacni ina, laakiin ma fiicna shaqsi ahaan adiga dembiyaa kaa raacaya qof muslim inaad wax xun ku tilmaanto ama aad wax ka sheegto. Marka waxaan dhihi lahaa, hadduu qalad naga dhacayna naga raali ahaada, adinkana hadduu idinka dhacay waa idin cafinay. Waxaa idin qabna barnaamijkan aad iyo aad u qurux badnaa. Wixii tale iyo tusaale ahna hoos noogu dhaafa. Ani Macalin Fartuun baashay Samiira hadda cabaar waa hore ila wada, waa iga dhuntay, haddaa soo celiyey ani, laakiin Macalin Fartuun 5-tii sana hal bilaa nooga dhimasaan jeclahay. Dabcan waana ka faa'iideen, anakana mataqaanaa asxaabaan ku kasbanay iyo dad badan oo qiimo leh.
Iyo maaragta waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahi subxaana watacaala inuu noo suurageliyay inuu idin soo gaarsiiyo maaragtay wanaaga iyo kheyrka maaragtay insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay wixii tale iyo tusaale ama aad rabtaan inaan kasoo hadalnana halkan hoose inoogu dhaafa. Topicyada aad rabtaan, mawduucyada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan isku dayeynaa inaan keenno dadkii uu ahaa maaragtay garanayay. Macalin Fartuun, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa adigana. Samiira, adna waa kuu mahad celinahay macalin Fartuun.
Adi shan mawduuca soo faafinay, ani adi isla faafinay marka.
Shan keliya, 5 sano?
Maya, shan duruus oo kala nooca.
Ha, okay.
Qoyska u horeeyey.
Qoyska.
Tarbiyada. Alxamdulillah, inta Ilahi lagu mahadiyo way faaftay.
Ha, sheekooyinka.
Sheekooyinkana zaaid bay u faafeen. Inkastoo dhalinyarada faafisay TikToka, ayadana aad bay u faafeen. Sheekadu waa xawaajiga cuntada. Sheekada dee macallin markaa tahay waa inaad
Waa inaad sheekaysaa markaa dadka laga farxiyaa.
Sheekada waxaa ugu talagalay farxadda dadka, qof walba duruufa haysato, gudaha keliiska haysato.
Waa sax.
Dadka isku wada adna macallin markaa tahay, gabdhana macallin usii tahay, ma kusii jirto.
Waa sax.
Waa inaad guryahay kasoo toosayaan iyo meelahay ka imaanayaan iyo daa'iman inaan usluubka farxadda isticmaalo. Xirfadeyda macalinimo waaye taasna. Marka iyadana waa faaftay. Laba darsina insha Allah hadda waxaan ku dadaalayna inay faafaan, taariikhda iyo tafsiirka.
Taariikhda iyo tafsiirka.
Taariikhda tafsiirka aad uma faafin. Marka taariikhda tafsiirkana inaan focuska saarno, dadkan inay faafiyaan insha Allahu tacaala. Taariikhda waxaa lagu bartaa xadaarad, xadaariya lagu noqdaa, ilbax, waxyaabaha dhacdooyinka skillska ku baraysaa. Qofkaas wixii kusoo dhacay, qofkan tajaarub alaakhirida la khibradaha dadka kale ku dhaco, darsiyaa laga qaataa. Dhalinyaradan aad bay faa'iido ugu tahay. Tafsiirkan wacyigaadii iimaankaada wuxuu kaa dhigaya qof Ilaahay subxana watacaala u dhow, mustaqiima, qaladaadkiisana ay yaraadaan. Qur-aanka skills badan uu leeyahay oo ta'amulaad qofka waxaas samayso waxaasa ka dhalanaya, waxaas qisaska Qur-aanka adkaata ruuxaaniya inaa qofka ku dhismado oo markaa qofka dhacdhiciisa ay yaraadaan, ee uu Qur-aanka aaminsanaado oo Qur-aan socdo uu noqdo. Taasna insha Allah dadka u sheegaynaa biidnillahi kariim. Waxaan ku dadaali doonaa duruustaas hadda iyadoo codahay baxeene. Waxaan ku fikerayaa hal igu soo duceeyey inaan buugaag usoo bedeli doono insha Allahu tacaala. Dad baan hawshaas hadda u diri rabaa.
Way noqonay insha Allah.
Inaan buugaag ka dhigno si dhaxal uu u noqdo. Cajalada in iska baabada dhici karto, laakiin wixii buug markii laga dhigo, sida Carabta isticmaalaan duruustooda carabi kilibyada ah buugaaga loo bedelaa. Inaan buugaag duruusteyda ah aan u istaagi doono ilaa sanadka cusub, qorshayaashiisa iyo balaankiisa dadweynahan aan la wadaagi doono oo afka Soomaaliga ku qoran insha Allahu tacaala, haddii dadka hawshaas u diray ee ila shaqeeyaan biidnillahi kariim.
Insha Allah way kula shaqeyn doonaan. Aad iyo aad mahadsan tahay macalin Fartuun. Samiir, adigana waa mahadsan tahay, laakiin adina ku mahad celiya maha barnaamijka adaaba iskale. Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe anagoo isku duwan waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.